Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii shanaad buugga New Concept Practice and Progress. No wrong numbers, ma jiraan nambara khaldamaa. Wrong waa oppositekii right. Marka tiro ka wax nambaro kaa khaldamaya ma jiraan, sababta adoo fariin dirayaan haddana waxba kaa khaldamanayaan. Isla eegno. Mr James Scott, ninka la yidhaha Mr James Scott, has, wuxuu leeyahay, a garage, garage ayuu ku leeyahay, in Silbury, meesha la yidhaha Silbury. And now, imaka, he has just bought, hadduu iibsaday, another garage, garage kale ayuu ka iibsaday, in Pinhurst, meesha la yidhaha Pinhurst. Pinhurst is only 5 miles, Pinhurst 5 mayl unbay u jirtaa, from Silbury, meesha la yidhaha Silbury. But, laakiin, Mr Scott, ninka magacaalihi, cannot get, ma heli karo, ee telephone, telephone uma heli karo, for his new garage, garashkiisa cusub. So, sidaa darteed, he has just bought, hadduu iibsaday, 12 pigeons, 12 xamaam ah. Shimbiraha pigeonska la yidhaha ama xamaamka la yidhaha ayuu iibsaday. Yesterday, shalay, a pigeon, xamaam baa, carried, qaaday, the first message, fariintii ugu horreysay, from Pinhurst, Pinhurst bay ka qaaday, to Silbury, Silburyna way u qaaday. The bird, shimbirtu, covered, waxay ku socdaashay, traveled weyn, covered, waxay ku socdaashay, the distance, masaafada waxay ku socdaashay 5ta mayla, in 3 minutes, 3 mayl, 3 mirir bay ku socdaashay. Up to now, ilaa hadda, Mr Scott, ninka la yidhaahdaa, has sent, wuxuu diray, a great many requests, codsiyo fara badan buu diray. Great many waa fara badan intuba. Great many waa wax fara badan. A great many marka la yidhahdo waa fara badanta weeye. Requests, codsiyo, for spare parts, uu codsanayo dayactir, spare parts, qalabka dayactirka uu codsanayo, and, iyo, other urgent messages, iyo fariimo kale oo degdega. Urgent waa degdeg. Urgent action ayaynu idhahaa, tallaabo ficil degdega. Urgent talk, wadahadal degdega, saasaynu idhaha. Urgent waa degdeg ama urgent message, fariin degdega. From one garage, hal garage bay ka qaaday, to the other, ka kale u qaaday. In this way, habkan, habka yacni shimbir adeegsiga, he has begun, wuxuu bilaabay, his own private telephone service, adeegiisa telefoon ee khaaska. Private waa khaas, telephone adeeg, telephone service baa adeega, telephonna waa telephone. Markaa waxaynu yeelaynaa sidan baynu macnaynaynaa, sidaa u taalo ma macnayn karo. Adeeg telefoon oo u khaas ah isaga, his own private telephone service, adeegiisa telefoon ee khaaska busaa ku bilaabay. Markaa labadan erey, his iyo own, labadaba lahaansha sheegeen. Own tan waxaa loo raaciyay markaa for emphasis. Casharku wuxuu ku saabsanaa markaa, ujeedada loo dhigay casharkan waxa weeye laba tense baa laisbarbar dhigayaa oo kale ah present perfect iyo simple past. Waxaynu kaga bogan doonaa qeybta key structures aynu kaga boganaynaa, laakiin aynu ka shaqeyno su-aalaha. Answer this question, su-aalahan kaga jawaab, in not more than 50 words, inaan 50 erey ka badnayn kaga jawaab. Where has Mr Scott, xaguu ninka la idhaha Mr Scott, opened, ka furay, his second garage, garashkiisa labaad? Mr Scott has opened, Mr Scott wuxuu ka furay, his second garage, garashkiisa labaad, in Pinhurst, meesha la idhaha Pinhurst buu ka furay. Where is his first garage? Xagee ayuu ku yaalaa garashkiisii hore? First, koobaad, kiisii koobaad xaguu ku yaala? His first garage, garashkiisa hore koobaad, is in Silbury, meesha la yidhaha Silbury buu ku yaalaa. How far away is Silbury? Silbury intee bay jirtaa? Labada meelood intay isu jiraan? It is 5 miles away, 5 mayl bay jirtaa. Can Mr Scott get, Mr Scott ma heli karaa, a telephone, telephone ma u heli karaa, for his new garage, garashkiisa cusub, or not, mise ma uma heli karo? He cannot get, uma heli karo, a telephone, adeeg telephone uma heli karo, for his new garage, garashkiisa cusub telephone uma heli karo. What has he bought? Muxuu iibsaday? Wuxuu iibsaday, he has bought, wuxuu iibsaday, 12 pigeons, 12 xamaama buu iibsaday. Shimbiraha la yidhaha pigeonska oo xamaam weeyaan, kuwaasuu iibsaday 12-ka. In how many minutes, imise mirar bay, do they carry, ay ku qaadaan, messages, fariimaha, from one garage, hal garage iyagoo ka qaadaya, to the other, oo ka kala geynaya? Theydan marka birdska u taagantahay, Intay ku qaadaan? Imise mirir bay ku qaadaan? They carry, way ku qaadaan, messages from one garage to the other in 3 minutes. They carry, waxay ku qaadaan, messages, fariimaha, from one garage, hal garage iyagoo ka qaadaya, to the other, oo ka kala geenaya, in 3 minutes, 3 mirir bay ku qaadaan. Sheekada marka waxaa laynaga doonayaa inuu sidaa u qoro: Mr Scott has opened his second garage in Pinhurst. Waa su-aashii koowaad. His first garage is in Silbury. It is 5 miles away. He cannot get a telephone service for his new garage. He has bought 12 pigeons. They carry messages from one garage to the other in 3 minutes. Comprehension markaas la doonaya inuu qoro. Qaybta labaad ee casharka oo intii ugu muhiimsanayd oo ah laba tense aynu isbarbar dhigi doono, la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No wrong numbers. Mr. James Scott has a garage in Silbury, and now he has just bought another garage in Pinhurst. Pinhurst is only 5 miles from Silbury, but Mr. Scott cannot get a telephone for his new garage. So he has just bought 12 pigeons. Yesterday, a pigeon carried the first message from Pinhurst to Silbury. The bird covered the distance in 3 minutes. Up to now, Mr. Scott has sent a great many requests for spare parts and other urgent messages from one garage to the other. In this way, he has begun his own private telephone service.